Marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya. Waxaana kusoo biiray bishaan adiga horraanteedii baa kusoo biiray ardada.
Waayahay, afar su-aalood baan ku weydiinayaa, walaal. Haddii aad garatid, insha Allah gudbi doontaa oo level 2 technical analysis usii gudbi doontaa insha Allah. Su-aalahay waa dhex jiri doonaa. Pipku muxuu yahay? Casharka sagaalaad baan kaa weydiinaya, WhatsApp.
Macallin, codkaaduna waa iga gogo'ayaa wax yar. Ma waxay repeat dheh, wax yar ku celi.
Su-aasha kuwaad waan ku weydiiyey walaal, casharka sagaalaad baan kaa weydiiyey, what's a pip? Pipku waa maxay?
Waa mahadsan tahay, macallin. Su-aashaas haddaad isku dayo, waxa weeyaan pipku xisaabta lagu siiyey amase tradeka markaa ku jirto, xisaabta kuu soo baxaysa godka decimalka afarta god oo ka dambaysa godka ugu dambeeya weeye pipku.
Su-aasha maxaad tigu tiri, walaal? Godka ugu dambeeya, afarta number godka ugu dambeeya.
Godka decimalka afarta god ee ka dambaysa godka ugu dambeeya weeye. Calaashaan waa afarta god godka ugu dambeeya. Marka waxaa jira sharcigaasi lacag uusan Lacagta la yidhahdo yenka iyo lacagta la yidhahdo goldiga qaab kale ayaa loo xisaabinaya, oo waxa weye waxaa laleeyahay godka decimalka labada god oo ka dambaysa weeyaan baa laleeyahay godka ugu dambeeya.
Hadday shan god yihiin ka hor?
Godka decimalka labada god oo ka dambaysa godka ugu dambeeya weeye baa laleeyahay lacagta Jabaanka iyo goldiga marka la xisaabinayo.
Waayahay, taas waan ku gartay, waa saxan tahay. Haddii ay shan god yihiin ka war, walaal, nambarkee buu noqonaya?
Waa mahadsan tahay. Shan god waxaa la yidhi haddii ay yihiin, godka shanaad wuxuu noqonayaa pips ayuu noqonayaa, ma noqonaya baa la leeyahay pip. Mar kasta godka afaraad weeye pipku.
Waayahay walaal, waayahay, waa ka jawaabtay su-aasha. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa, casharka 11aad baan kaa weydiinaya, pullback waa maxay?
Waa mahadsan tahay, macallin. Pullback waxa weeyaan baa laleeyahay meesha entryga ee suuqa laga galo weeye, meesha macnaha ugu wanaagsan ee suuqa laga galo.
Waa si wanaagsan. Uptrend iyo downtrend maxay ku kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Uptrend iyo downtrend waxa weeyaan, uptrend waa suuq kor u socda, downtrendna waa suuq hoos u socda.
Waayo, markuu uptrend yahay maxaa loo gelayaa? Markuu downtrend yahay maxaa loo gelayaa suuqaas?
Okay, downtrend waxaa lagu gelayaa sell baa lagu gelayaa. Markii uu suuqu downtrend yahay, sell baa lagu gelayaa. Markii uu uptrend yahana waxaa lagu gelayaa buy baa lagu gelayaa.
Maasha Allah. Su-aasheeda ugu dambaysa baan ku weydiinaya, walaal. Stop losskan kaa dhex weydiinayaa. Haddii accountkaaga realka ay kugu jirto lacag $700 ah, lot sizeka ugu saxsan ku gelaysa muxuu yahay?
Stop loss. Okay, waa mahadsantahay, macallin. Waxaa lagu lot size-ka waxa weeye waxaa lagu gelayaa waa nano lot baa laleeyahay haddii boqolaad uu yahay lacagtaadu ay tahay. Waxaana lagu gelayaa 0.207 lagu gelayaa. Halka boqolka uu ahaa 0.201, 700 markaa haysatid waa 0.0017.
00 miya?
Ha, 00 weeyaan. Kumaadkana waxa weeye.
Brokerku laakiin taas ma ogolaanayo brokerku, maadaama uu ogolaanayn, bal in halkaa yar ku noqo.
Alright, waa mahadsantaha, macallin. Casharka oo macallinku na siiyey ayaa saas oranayay, oo wuxuu leeyahay haddii aad 100 wadato, lacagtaadu 100 ay tahay, 20 pointiga 201 aa ku gelaysaa, .201. Haddii uu yahay lacagtaadu ay kumaa tahana, waxaa ku gelaysaa 0.01 ayaa ku gelaysaa buu leeyahay. Haddii ay 10 kumaa tahana, casharka macnaha saas buu oranaya, haddii ay 10,000 taha lacagtaaduna, waxaa ku gelaysaa buu leeyahay 0.10 ayaa ku gelaysaa. Haddii ay tahay lacagtaadu 100,000 hadday tahana, waxaa ku gelaysaa zero, sorry, aan dhehe 1.00 ayaa ku gelaysaa buu leeyahay. Marka saas baa casharkan kusoo diyaariyey, macalin. Wixii kale waa ila share garay kartaa.
Way, waa si wanaagsan, walaal. Casharada lot size-ka website-ka ku noqo, waxaa laga diyaariyey casharo badan baa laga diyaariyey oo kala duwan. Marka 700 tahay, 0.07 baad ku gelaysaa.
Taasna waan kuu saxayaa, waa ku gudbaysaa insha Allah. Hambalyan kule waan kuu hambalyeynaya ardaygaas Dayib Macalin jooga magaalada Muqdisho, ha loo soo hambaliyey. Dayib, maxaad la wadaagaysaa ardayda ku dhegeysanaysaa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay macalin. Marka hore waa kaaga mahad celinaya sida sharafta badan leh su'aalaha iyo su'aalahada ii weydiisay ee la shaargelisay. Waxaan leeyahay ardada, waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadaala, dadaalka aad ku jirtiin si loo laabo ayaan leeyahay. Waxaan cagta saarnay guushii. Waa halka meelahoo maantay waxaan leenahay suuqaan lagu horumari karo, aan ku horumari karno nafsadeenna. Saas baan leeyahay ardada. Macallimiintana waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka aad nala shargalinaysiin faraha badan leh. Maasha Allah, waan idinkaga mahad celinaynaa runtii macallin dhammaantiin.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Horey u soco, hambalyo oo ku hambalyanaya. Qolalkii labada waa lagaga soo hambaliyey. Dayib, subax wanaagsan. Waayahay, Maxamed, ardayga ugu qoran tahay Maxamed keliya bacodka u furay, soo dhow walaal. Maxamed keliya kugu qoran, codkan kuu furay. Waayahay, ardaygaas waa hadli waayey. Cabdiraxmaan Axmed, codkan kuu furay walaal, soo dhow Cabdiraxmaan Axmed.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhowow. Magaalada kasoo hadlaysid iyo goortaa kusoo biirtay Sunforex?
Magaalada Hargeysaan walaal ka soo hadlayaa. Iminka waxaan idinku jiray ilaa iyo bil, aduu 3 week ilaa 4 week.
Maasha Allah. Afar su'aalood baan ku weydiinaya walaal, insha Allah haddii aad garato waa gudbi doontaa, haddii kalena dhib ma jirto, xiisada ku xigta ay gudbisaa. Su'aalaha waayahay, su-aasheeda kuwaad baan ku weydiinayaaye, buy iyo sell waxaad ii sheegaysaa erey kale loo yaqaano buy iyo erey kale loo yaqaano sell.
Walaal, buy waxaa la yidhaahdaa waa uptrend, sellna waa downtrend.
Waan gartay, erey kale ma haysaa?
Walaal, buy waxa weeyaan marka uu suuqu u socdo kor, dee loo wax loo iibinayo. Sellkuna waxa weeyaan waa marka wax layska gadayo ee uu suuqu hoos socdo.
Haye, way cashirka saad kusoo dhigatay walaal, ereyo kale oo la macno ah oo buy loo isticmaalayo marka suuqa baa jira iyo sidoo kale sell. Marka ereyada wax ma ka xasuusataa?
Walaal, buy iyo sell sidaas umaan u aqaanaa.
Waayahay, su-aashaas dib baan kaa qiimeyn doonaa. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa, trending waa maxay? What's a trend?
Trend walaal waa habsocodka suuqu siduu u socdo, kor mise hoos.
Waa si wanaagsan. Waayahay, su-aasha labaad saxaad labaad baan ku weydiinayaa, three types of analysis baad ii sheegaysaa adigoo mid kasta jawaab yar kooban ka bixinaya.
Walaal, three types waa fundamentally, technically iyo newska oo aad ogaato kolba waxa kasoo baxay lacagaha.
Maxay kala yihiin walaal saddexdaa ay sheegtay?
Technical analysis walaal waxa weeye markaad trading viewga isticmaalayso suuqii aad toos u analyze garaynaysa halka uu marayo suuqu, inaad buy u gelisay, inaad sell u gelisay, aad kala eegeyso. Fundamentalyguna waxa weeyaan marka aad suuqa warka ka soo baxaya aad eegeyso ee maanta USD oo kale ama waxaasa kasoo baxaya suuqa, noocaas oo kale.
Sentimental analysis muxuu yahay?
Fundamentaligu walaal waxa weeyaan marka aanad suuqa dee warkiisa iyo aad la socoto qaab socodka suuqu siduu u socdo.
Sentimental baan ku weydiiyey, fundamental kuma weydiin.
Ya walaal, sentimental.
Ha.
Walaal, sentimentalku waxa weeyaan, sentimentalku
Ma haysid?
Walaal, waxa weeyaan waa qaabka adigu waxa dareemayso psychology ahaan oo kale, sidaad suuqa u sugi karayso.
Waayahay, su-aashaas waa yahay. Support iyo resistance maxay yihiin, walaal?
Support iyo resistance, walaal, waxaa loo kala yaqaanaa ceiling iyo waa halka uu suuqu reversalka kasoo sameeyo, iska soo bedelo. Hadda supportkuna waa halka hoose markuu iska bedelayo xagga sare isku bedelayo, resistancekuna waa markuu xagga sare iska soo bedelayo, hoos isku soo bedelayo.
Waayahay, su-aashii horaan kuu bedelaya, walaal. Stop losska sababta loo isticmaali maxay tahay?
Waa si aad u xakamayso khasaarahaaga, walaal.
Waayahay, Cabdiraxmaan Axmed oo jooga magaalada Hargeysa, ardaygaas loo soo hambaliyayo qolalka waxbarashada iyo Zoomka labadaba hambalyaha looga soo qoro. Cabdiraxmaan, maxaad kula talinaysaa ardayda ku dhegeysanaysa, walaal?
Walaal, wallaahi Somforex aad baan horta marka hore ugu wareersanaa forex. Markii aan Somforex soo galay, waxaan ogaaday inaan iminka go'aankii ahaa qaatay iyo IML. Dadka kalena waxaan kula talinaya, insha Allahu, inay kusoo biiraan oy nagu soo biiraan oo tiimkeena ka mid noqdaan hadduu Alla yidhaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Cabdiraxmaan. Hambaliyo, waad gudubtay, maasha Allah, hore u soco.
Walaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdicasiis Caabi, ardayga u qoran tahay, codkan kuu furay, walaal, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay.
Magaalada kasoo hadlaysid, walaal, iyo goorta kusoo biirsan forex?
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed, waxaan ku noolahay dalka Mozambique. Forex waxaan kusoo biiray, waxaan ku jiraa shalay waxay ii go'day 10 beri, maanta waxaa waaye 11 ay.
Waayahay, Cabdicasiis walaal, ma kasoo hadashay qolalka aad ku jirtid level 1-ka?
Waan ka soo hadlay, waan ka soo hadlay. Hee, ha wuu imaaday mar hore, waan ka soo hadlay, macalin.
Aan kaa hubiye, walaal, in yar sug.
Mar hore imaaday Su-aalaha la weydiinaya.
Maxaad kusoo gashay? Maxaad kusoo gashay, walaal Cabdicasiis? Ma hayo qof WhatsApp kaga soo hadlay.
Aniga WhatsAppka waa ka soo hadlay, qolka checklist one-kaa ka soo hadlay.
Waanan kaa hay. Magaca kusoo gashay muxuu yahay WhatsApp kugu qoran?
Ani Rama igu qoran, Ram.
Waa yahay Ram, WhatsApp ku haya, walaal. Afar su-aalood baan ku weydiinaya, Ramow. Insha Allah waxaan rajinaa gudbi doontid. Marka trendline muxuu yahay, walaal? Trendline keliya ku weydiiyey.
Trendline?
Yes.
Okay, maasha Allah. Trendline waxaa waaye line-ka toosan ee mar walba aad ku xisaabtamaysid suuqa inuu suuqa soo jarayo line-kaas iyo in kale.
Waayahay, brokerku muxuu yahay?
Brokerka waxaa waaye waa ninka ku caawinaya ee suuqa. Markii aad $100 oo wedatid oo kale, suuqan $100 kama shaqeeyo, wuxuu kuugu daraa lacag si oo kuu marki oo kuu geeyo suuqa. Ninkaasaa la dhahaa broker.
Bal ku celi jawaabtaad, maxaad tiri, walaal?
Macalin, waxaan ku dhahay brokerka waxaa waaye $100 oo kale haddaad wadid, suuqan waxba kama tarta $100. Marka waxaa waaye ninkaas oo ku caawinayo, sidaa dartaan oo kale lacag buu kuugu darayaa, lacagti si aad asigana lacagtaada ugu shaqaysto.
Waayo, lacagtu kuugu darayo ma akoonkaaga balance ay kuu soo gelaysaa?
Akoonkaaga balance kuusoo geli mayso.
Muxuu kugu daray haddaa? Lacag see ayuu kugu daray?
Suuqa buu ku dhex geenayaa suuqa. Asiga waxaa waaye ninka wax kala gadaayo waa brokerka.
Waayahay, waa saxday, soo hadalta jawaabta saxday. Waxaad ii sheegaysaa, walaal, waxay yihiin pipku waa maxay?
Maasha Allah, pipka waxaa waaye wax lagu xisaabtamo. Tusaale, haddaad 10 pip heshid iyo haddaad 10 pip khasaartidba, pipkana had kahor waxaa soo baranay in oo qaabka loo xisaabiyo. Pipka waxaa waaye sheyga aad faa'iideysid iyo sheyga aad khasaaraysid. Pipkana wuxuu galaa lambarka afraad mar walba haddee lacagta ee ku jirto USD, aanan ahayn lacagaha kale sida Japan iyo goldiga.
Waayahay, Japan goldiga pipkiisu xagee gelayaa?
Jab pipkeedu wuxuu galaa Japan goldiga lambarka labaad uu galaa. Markay tahay 0.01, wuxuu fadhiistaa lambarka labaad mar walba pointiga marka ee ka sara mar ee gees ka mar.
Waayo, waxaan kaa weydiinaya wal su-aasha saddexaad baan ku weydiinaya. Waxaan kaa weydiinayaa dhanka mataqaana three types of analysis-ka, fundamentalka, qaybta fundamentalka ah waxaan kaasii dhex weydiinayaa. Fundamentalka waxa weeye waa newses buu inoo sheegaya. Marka newseskaas gormay soo dhacayaan marka ay dalka xaalad noocee la kulmo?
Fundamental analysis ma ay weydiis, macalin?
Newses buu inoo sheegayaa, fundamental analysis inuu yahay newses in lala sheegay. Marka newseskaas waxaad ii sheegaysaa maxaa sababay newseska, goorma ayuu soo dhacayaa?
Maasha Allah, newsku wuxuu soo dhacayaa markuu suuqa isbeddel ku yimaado oo kale, lacag ay ku kororto ama lacag ay ka dhimato ayuu newska imaadaa.
Noqo newskaas maxaa sababaya walaal? Dal hebel oo kale baa leeyahay baa news lacagta noocaas news baa kasoo dhacay. Marka waxa sababaya ma garanaysaa newska?
Newska waxa sababa waxay tahay aan ku sheegay lacagtaas markaas ee wax ku kororto oo kale inay ka hadlaan. Sida haddeertaan waxaa lagu leeyahay oo kale, intaada suuqa aadan gelin oo kale, newska iska fiiri, maanta muxuu marayaa suuqa, maxaa kusoo kordhay suuqa. Newska waxay la socdaa mar walba waxaa waaye waxyaabaha ku kordhay iyo waxyaabaha suuqa ka dhimo lacagaha.
Jawaabtaada weli saan rabay ma hayo. Waayahay, waan kuu bedeli doonaa su-aal jawaabtaas, su-aasha jawaabteeda insha Allah. Su-aasha ugu dambaysa su-aalahan ku weydiinayo afar: your trading windowgaaga waxaa ku qoran erayo ayaa ku qoran daaqadaada ganacsiga. Markaad soo furtid MetaTrader 4-kaaga, erayaa ku qoran. Erayadaas maxay yihiin? Mid kastana wuxuu yahay bal xoogaa iisii caddee.
Macalin, maxay dhahday su-aashii? Ugu celi hal mar.
Casharka saddex shanaad baan kaa weydiiyey walaal, your trading windows ma aragtaa color ba.
Okay, maasha Allah. Cashirkaas macalinka wuxuu noogu sharxa waxay ahayd markuu uu M34 kaaga oo kusoo baxo, waxaa kusoo baxayso windowga warqadda. Wuxuuna ku saabsan tahay shan nooc. Shantaas nooc ayaa waxay kala tahay waa balance iyo equity iyo free margin.
Waan gartay.
Iyo margin level iyo margin.
Soo waa jawaabtaada waa ku dhegeysanayna walaal.
Shantaas ayaa ku kala qoran. Balancega waxaa waaye meeshaad dhaqdhaqaaqa kala soconaysid. Equitygana waxaa waaye meesha waxaana ku kordhayaan waxna kaa dhinmayaan marka aad khasaartid iyo markaa faa'iidid. Free marginkana waxaa waaye percentageka suuqa. Margin levelkana waxaa waaye qaabka aad suuqan ku gelaysid oo uu kuu sheegaya.
Margin levelku muxuu yahay walaal?
Margin levelka waxaa waaye
Ma haysid miya? Iyo mid kaloo shanaad ba weliba kuu sii dhiban. Margin level iyo margin waxay kala yihiin baad ii sheegaysa, labadaas ku dhiban.
Waa soo wadaa, macalin.
Xagee ka soo wadaa?
Margin levelka waxaa waaye meesha oo ay kugu qoran tahay oo kale markaad aad suuqa aad gelaysid ayaa laga fiiriyaa percentage oo ku siinaa. Haddoo percentagekaaga uu kordho, brokerka wuxuu kaaga xiraa si automatic. Hadhow haddaad khasaarahaaga uu bato, meeshaas ayaa la dhahaa percentage. Boqolkii waxaa ku qoran percentage aa ku qoran, boqolaa saaran.
Marginkuna?
Marginka waxaa waaye lacagta suuqa kaa taalo.
Waayahay, ardaygaas loo soo hambaleeyo. Magacaaga noogu celi walaal iyo magaalada kasoo hadlaysay. Cabdicasiis Caabi, Cabdicasiis Caabi, hambalyaha loo soo qoro ardaygaas. Mozambique maad ugu tiri markii dhowd Mozambique?
Aha.
Waayahay, Cabdicasiis Caabi Nike Mozambique kasoo hadlaya, ha loo soo hambaliyeeyo. Waayahay Cabdicasiis walaal, maxaad kula talinaysaa arday u dhegeysanaysaa?
Wallaahi maasha Allah, ani horta intaanan kusoo biirin waxaa horta gacan weyn iga siisay macalin Ifraax oo muddo hal sana aan isnaqaanay, aan wada xiriiri jirnay, mar walba igula tali jirtay inaan kusoo biiro. Hadda dhow ayaan go'aan qaatay oo aan kusoo biiray. Markaan kusoo biirayna horta waxaanan filin wadda ay furantay, maasha Allah. Ardaydana waxaan kula talinaya waxay tahay cashirada inay iska soo boobsiyaan, maxaa yeele lacagaa kugu socoto, lacagaa dhiibatay, waa inaad aad boobsiisaa.
Aad baad umahadsan tahay walaal Cabdicasiis, hambalyo, waad gudubtay, maasha Allah, horey u soco, haddana waa ku salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, ay macalin.
Xuseen Mustaf, ardayga ku qoran tahay, codkan kuu furay walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku maqlay walaal, soo dhowow.
Waan dhawaa, masha Allah, waan dhawaa macalin, diyaaraan waa insha Allah su'aalaha.
Magaalada kasoo hadlaysa iyo goorta kusoo biirtay Sunforex walaal?
Sunforex waxaan kusoo biiray bishan December 17-kii. Waxaan joogaa waddanka South Africa, gaar ahaan Cape Town.
Ba ka soo hadashay qolka level one-ka aad ku jirtid?
Hadda waxaan ku jiraa level 2, checklistigaan ku jiraa hadda.
Ma ka soo hadashay qolkaas checklist one-ka?
Waa soo hadla, haa.
Waa ma ka soo hadashay?
Waan ka soo hadlay checklistiga level 2.
Waayahay Xuseen Mustaf Sheikh, afar su'aal buu ku weydiin walaal, afartaa su'aalood insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka gudbi doontid. Su-aasheeda koowaad, bal waxaad iga sheegtaa adigoo jawaab kooban iga siinaya major market participants.
Su'aal aad u wanaagsan. Major participants waa qolada saameynta ku leh suuqa. Waxaana loo qeybiyey oo kala ah governmentiga, central bankiga, financial institutionka iyo hedgerska iyo qolada kale magaceeda retail traderska iyo speculatorka.
Waayahay, kuwaas maxay yihiin walaal? Yar naga noo caddayn kartaa waxay yihiin kuwaas?
Dowladda waa waddanka ay maamushaa dowladda, iyadana lacagteeda kor u dhigi kartan, hoosna u dhigi karta. Central bankigana waa waddanka, waddan walba wuxuu leeyahay bangi dhexe. Waa hay-adaha maaliyadeed. Hedgerskan waa qolada ganacsatada oo kuwa wax ka ilaalisa, yani qolada kambaniyada. Speculatorkan waa qolada wax saadaalisa. Retail traders aniga oo internetka oo inoo saamaxan ka qayb qaadano oo 20%.
Maasha Allah, waayahay, maasha Allah walaal, su-aashaasi qurux badan baad uga jawaabtay. Su-aasheeda labaad, exotic currency maxay yihiin walaal? Su'aalahan bal iga sii exotic currency.
Exotic currency waa wadamada dhaqaalada hadda soo korayo markii laga oo sida oo South Africa oo kaleento, marka ayaga oo South Africa oo kaleento iyo wadamadan kale, Czech Republic, wadamadaas markii lagu daro dhiig, markii lagu daro wadamadaas ayaa exotic hadda soo korayo.
Sida Ruushka oo kaleenta, South Korea, Singapore, kuwaas ayaa exotics la lahaa, exotic.
Waayahay, su-aasha labaadna si qurux badan baad uga jawaabtay, walaal Xuseen. Su-aasha labaad baan kusii weyd, saddexaad baan ku weydiinayaa: pullback muxuu yahay? What's the pullback?
Pullback waa meelaha suuqa laga galo, meelaha ugu wanaagsan.
Waayahay, suuqa forex wuxuu leeyahay afar session. Afartaas session mii sheegi kartaa?
Afar section. Wuxuu leeyahay afar suuq uu leeyahay oo ugu waaweyn, sida Sydney, Tokyo and London and New York.
Waayahay, Xuseen Mustafe su-aalaha si qurux badan buu runaantii uga jawaabayay ardaygaas. Hambalyaha loo soo qoro Xuseen Mustafe. Xuseen, maxaad kula talinaysaa ardayda ku dhegeysanaysa Zoomka iyo macallimiinta labadaba?
Maasha Allah, macallimiinta aad ay mahadsan yihiin, sida wanaagsan ay noogu dadaalayaan. Aadaan u mahadcelinayaa macallimiinta dhammaan kulligood. Dhanka kale ardaydana waxaan leeyahay, idinkana waa iska soo dadaala. Kulley waa 24 cashir, kulley wax weyn ma ahan. Kulley aniga hadda waxaan kusoo diyaariyay 13 beri. Marka adig kale kulley dad baa maqlaya oo dhahaya bil baan ku jiraa, dad baa waqtigii ku dhacay. Marka waxaan kula talin lahaa ardayda inay dadaalaan. Kulley wax weyn ma aha, qof walba waxaa waaye forex kulley waa waxbarashada. Kulley boqolkiiba waa adiga waxbarashada 20 sida noola sheegay, practicadan waa kulley 80%. Marka inay dadaalaan insha Allah ardayda kulli kula talin lahaa insha Allah.
Waayahay, Xuseen Mustafe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Hambalyo ayaan kuleeyahay, su-aalahaaga si qurux badan baad ugu jawaabtay. Hambalyo, hore u soco insha Allah. Waxaan ku rajayn doonaa qolka xigana saas oo kale aad ugu gudbi doontid. Marka haddana waa salaaman tahay, codka iska xir, gacantana deji.
Aad baa mahadsantahay.
Ardayga u qoran tahay Caaqil oo qolka kasoo hadlay, bal gacanta soo taag walaal hadaad ku jirtid Zoomka. Caaqilka ardayga u qoran tahay ee qolka kasoo hadlay, cabasho gaar uu soo gudbistay, marka gacanta soo taago hadaad ku jirtid Zoomka. Waayahay, ardaygaas ma joogaan filaya. Cali Cilmi, codkan kuu fura, waa soo dhow. Cali Cilmi, Cali Cilmi, codkan kuu fura walaal.
السلام عليكم.
Cali Cilmi, adaan ku sugaya walaal, waqti baa igu soconaya. Cali Cilmi, ardayga u qoran tahay. Waayahay, ardaygaas waa hadli waay. Cali Cilmi, codkan ku furay walaal, soo dhow. Fartuun.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma, soo dhow walaal.
Haa, waa dhowahay ustaad.
Waayahay, magaalada ka soo hadlaysid?
Oo maxaa kasoo hadlayaa? Jarmal.
Ma ka soo hadashay qolka ku jirtay walaal?
Haa, waa kasoo hadlay, waana gudbiyey cashiradii oo 24-ta.
Waayahay Fartuun walaal, afar su'aalood baan ku weydiinaya insha Allah, haddaad inaad gudbo ku rajeynaya. Marka su-aasheeda koowaad, waxaad ii sheegaysaa erayo kale oo loo yaqaano buy iyo sell.
Buy iyo
Iyo sell.
Buy waa marka suuqa oo increase sameynayo ama kor u kacayo. Sellna waa marka Decrease yimaado ama hoos u dhac yimaado.
Ereyaan ku weydiiyey la macno ah: buy ereya la macno ah iyo sell ereya la macno ah. Bas su-aasha ku weydiiyey.
Buy iyo sell waxaa la macno ah demand iyo supply.
Waayahay, demand iyo supply laba macnaha. Walaal, uma hayo su-aasha, dib baan kaaga bedeli doonaa insha Allah haddii aad kuwa kala garatid. Lot size muxuu yahay, walaal? Waa maxay lot size?
Lot sizeka waxa waaye waxa oo lacagta ku taalo kaleeto oo dhowr types uu leeyahay: standard lot iyo mini lot iyo micro lot iyo nano lot.
Waan gartay. Sell limit iyo buy limit maxay yihiin, walaal?
Sell limit iyo buy limit waxa waaye suuqa markuu uu u socdo kale buy limit meesha aad ka gelaysid iyo marka oo sell limit u socdo kale meesha aad ka gelaysid. Buy limit iyo sell limit saas waaye.
Waa soo koobtay jawaabta laakiin jawaabta saxda weli kamaada bixin. Bal ku noqo jawaabta su-aasha, walaal.
Suuqa kasoo qaad markuu uu buy limit u socdo, meesha xariiqinta markuu marayo kale buy limit waxa waaye suuqa igee waaye. Marka uu cross imaado oo buy noqdo camal, marka tradekaaga oo furmo waaye. Hadduu buy dhaco, maxay ta saas waaye buy limitka. Sell limitkana waa kaas camal oo cagsigiisa, marka oo crosska imaado kale oo crosska uu ku furmo, kaas waaye sell limitka oo geeg.
Waayahay, su-aasheeda afraad baan ku weydiinaya, walaal. Confirmation checklist maxay yihiin? Waxyaalaha la iska hubinayo marka suuqa galaysa.
Confirmation checklist inta aadan gelin suuqa inaa hubisid xilliyada oo ugu fiican oo la galo waaye suuqa. Confirmation checklistiga macnaha intaada gelin intaa iska hubisid oo aada suuqa markaa aad soo fariisatid aa hore ka gelin oo iska hubisid waa laga wada.
Waayahay, criteria ayaa jira. Criteria ayaa jirta, walaal. Criteriadaas wax ma iiga sheegi kartaa?
Maxaa jiro?
Criteria jirta loo eegayo.
Ha, wicka oo waxa waaye waa usha oo fiiqa waaye aa loo eegaya.
Maxaa kaloo ka mid ah? Bal igu wataa intaad cashara kusoo dhigatay. Wick baa ka mid ah kow. Maxaa kaloo ka mid ah?
Wax kaloo kaas waa iloobay, sorry.
Waayahay Fortun walaal, su-aasha horena waad garan weyday, tana waad ilowday. Marka waad isqiimeyn kartaa, soo ma aha?
Wa
Waad isqiimeyn kartaa yani inaad gudubtay in kale hadda waad og tahay, soo maaha? Su-aashan confirmation checklistigan waxaa timan ilaaway, tii horena waad garan weyday. Marka laba su-aalood baa lagugu haystaa. Ballanka wuxuu ahaa hal su-aal haddii aad yaragtid in aad maalinka dambe gudbi doonto.
Ha ustaad, buy iyo sell waa kuu sheegay. Sellna waxa waaye ku dhahay marka oo suuq maxay ahayd decrease yimaado, buyna waxa waaye marka oo increase yimaado. Taas saas.
Saas kuma weydin. Waxaan ku weydiiyey laba eray oo buy la macno ah iyo laba eray oo sell la macno ah. Marka imaada sheegin jawaabta waa markii hore ahayd, haddana kaama hayo. Marka walaal, insha Allah waxaan ku rajayn doonaa maalinta dambe gudbi doontid. Fortun, aad baan kuu salaamaya, walaal.
Okay.
Xasan Maxamed Cilmi, Xasan Maxamed Axmed, waan kuu furay codka, walaal, soo dhow. Xasan Maxamed, Xasan Maxamed, codkan kuu furay, walaal.
Xasan Maxamed, codkan kuu furay walaal, waadna soo taa ha hadal hadda kuu furaya.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa ustaadii, waa ku maqlaa.
Waayahay, magaalada kasoo hadlaysid iyo goorta kusoo birtay Somforex?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho ayaan kasoo hadlayaa. Somforex waxaan kusoo biiray bishii hore dhammaadkeedii ayaan kusoo biiray, 29 bishii hore dhammaadkeedii ayaan kusoo biiray.
Waayahay, afar su-aalood baan ku Muqdisho kasoo hadlaysa, afar su-aalood baan ku weydiinaya walaal, insha Allah. In badan baad haysta, waxaan filayaa waa gudbi doontaa saaka.
Waa si fiican, si fiican, si fiican, aad iyo aad, insha Allah.
Waayahay, casharka 17aad baan kaa weydiinayaa, support iyo trendline maxay yihiin?
Maxay weydiis? Ku celi.
Casharka 17aad haddii aad aragtid screenkayga, waxaan ku weydiiyey support, resistance iyo
Okay, support waxaa la yihahdaa qaybta hoose, sagxadda hoose ayaa la yihahdaa. Trading windowga sagxadiisa hoose ayaa waxaa la yihahdaa support. Resistance waxaa la yihahdaa qaybta sare oo macnaha markii suuqa oo buy u socdo derbi gidaarka soo celinaya waxaa loo yaqaanaa resistance. Trend line waxaa loo yaqaanaa isbedelka macnaha ama up trend ama down trend. Ustaad Maxamed Aadan. Alo ustaadii.
Xasan Maxamed waa hadlaya.
Ay, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Adi mi maqash miya? Ustaad Maxamed Aadan, mi maqashaa?
Waan iisoo qor haddaad maqlaysaan.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa ustaadii, waa ku maqlaa.
Waayahay, Xasan Maxamed walaal, trendline-kan marinay, trendline muxuu yahay? Jawaabtii igu celi, xogaha khadka iga yar xumaaday, markaas trendline igu celi.
Okay, trend line-ka waxaa waaye xariijinta yacni oo macna mar walba oo tilmaamayso suuqa inuu up trend u socdo ama down trend u socdo.
Waayahay, waa sheegtay. Casharka 18aad baan kaa weydiinayaa, confirmation checklist maxay yihiin, waxyaalaha la iska hubinayo markaa suuqa gelaysa?
Confirmation checklist, marka hore suuqa intaadan gelin ayaa waxyaaba badan iska hubinaysaa. Waxaa ka mid ah trendiga sida u socdo, ma up trend ma down trend. Waxaa iska hubinaysaa suuqa consolidation miya mise waa ka baxay. Waxaa iska hubinaysaa suuqa ma support ayuu joogaa mise resistance ayuu joogaa. Sidoo kale waxaa iska hubinaysaa suuqa macnaha ma wickiska iska hubinaysaa, wickiska oo macnaha haddii uu suuqa gidaarka dhaafo marka uu soo noqonayo kale, marka suuqa la gelayo waxyaabaha la iska hubiyay kamid tahay intaas oo dhan.
Waayahay walaal, su-aashaana waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinayaa, ranging marketka suuqa loo yaqaano waa suuq nooceeya?
Ya?
Ranging market.
Ku celiyo ustaadi, codka waa mar kale igu celi.
Ranging market baan ku weydiiyey walaal, ranging market.
Ranging market waxaa loo yaqaanaa consolidation marka suuqa joogo. Suuqa marka consolidation yahay waxaa loo yaqaanaa ranging market.
Waayahay, su-aashaana waa ka jawaabtay. Su-aashayda afraad baan ku weydiinayaa ee ugu dambeysay, stop loss muxuu yahay?
Stop losska waxa weeyaan waa meesha keli oo lagu xadido ama khasaaraha la isaga xadido ayaa loo yaqaanaa stop loss. Mar kasta oo trade aa ku jirto, waxaa muhiim ah inaad stop loss dhigato si aad ugu badbaado khasaaro weyn oo kusoo gaari lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed. Walaal, waa gudubtay, hambalyo. Waxaad noo sheegtay inaad mataqaanaa deg deg meel ku tahay, marka aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, aad umahadsantihiin, aad umahadsantihiin, maasha Allah, mahadsantihiin.
Adaa mudan walaal, haye, subax wanaagsan. Cali Cilmi, waan kugu celiyay walaal, bal soo dhawow mar labaad. Cali Cilmi, jaanis labaad baa ku siiyey. Cali Cilmi. Cali Cilmi walaal, marna codka fursadda waan ku siiyey, haddana chatka ka soo hashay waan ku siiyey, bal soo dhawow, codka furo, codkan waan kuu furay. Waayahay, ardaygaas Cali Cilmi ma hadlayo. Maxamed, mar labaad baadna codka ku siinaya, soo dhow walaal Maxamed.
Halo, mi maqasha? Halo, halo, halo.
Waa ku maqlay walaal, soo dhow Cali Cilmi.
Ha ustaadii, waa waxbaa si waa ku maqlaa, alxamdulilah, dabadhiga ku maqlahaya.
Waayahay, soo dhow, magaalada ka soo hadlaysay walaal?
Waxaan kaa soo hadlayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waayahay, ma ka soo hadashay qolka checklist one-ka?
Ha, waa soo diyaariyey, waa soo gudbiyey, 24-ka cashir waa laga dhegeystay.
Waayo, afar su-aalood baan ku weydiinaya, insha Allah waxaan ku rajeyn doonaa gudub doontid. Afarteeda su-aalood casharka 12aad baan kaa weydiinaya. Waxaad ii sheegaysaa wuxuu yahay trend iyo up trend iyo down trend, wuxuu yahay baad ii sheegaysaa.
Up trend iyo down trend iyo
Iyo trend laftigiisa.
Waa markuu suuqa kor aadayo iyo markuu hoos aadayo, iyo kakale up trend iyo down trend iyo
Iyo trend laftigiisa, ha.
Ha, iyo trend line waa xariiqa mataqaanaa lagu ogaanayo suuqa.
Trend line kuma weydiin, trend baa ku weydiin, trend haddaad isgaarta screenkayga.
Ha, trend waa xariiqa asigana suuqa lagu ogaado. Kan down trend iyo waa suuqa markuu hoos aadayo iyo markuu kor aadayo waa. Ha ustaad, maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal. Waa yahay, casharka waxaan kaa weydiinaya 16.
Hello.
Three types of analysis ii sheeg. Three types of analysis baan ku weydiin walaal, ii sheeg, adigoo mid kasta jawaab yar kooban iga sii siinaya.
Waxa u ahayin technical analyze, fundamental analyze, sentimental analyze, sidaas soo maha?
Ah, maxay yihiin yagu kuwaas aad ii taxday?
Waxa waa types analyze waayin, types technical analyze, saddexdaas waa types analyze.
Waa three types of analysis, waa ku gartay, waan ku gartay, laakiin yaga ma ayagu maxay yihiin? Technical muxuu yahay, fundamentalku saas igu sheeg.
Technical analyze waxa waayin suuqa waxyaaba lagu ogaado waayin, asan saddex buu u qaybsamaa. Fundamental analyze iyagana waxa waayin, isagana suuqa baa lagu ogaadaa, waa wararka oo kaleeto iyo price patterns oo technical analysis ku kala macnee waa price patterns iyo indicators iyo charts oo suuqa dhammaantoodba suuqa lagu kala ogaanaya qaabkii.
Waayahay, casharka 8aad baan kaa weydiinayaa saddexaad, maxay yihiin waxyaalaha la iska hubiyo marka suuqa galaysa?
Waxyaaba badan ayaa la iska hubinaya marka suuqa inta la gelin ka hor: trend line-ka, supportiga, resistance, consolidation, trendline, pullback, waxyaaba wicks ah la iska hubinaya intaa suuqa la gelin ka hor. Okay.
Waayahay walaal, waa ka jawaabtay su-aashaasna.
Haddii akoonkaaga ay kugu jirto lacag $500 ah, lot size ku gelaysa muxuu yahay?
$500 haddii igu jirto, lot size ku galaya waxaa waa 0.01 ama 0.0.1 camal ama 0.01.
$500, 0.01.
Ha.
$100-ka baa loogu talagalay. Waad ku geli kartaa, laakiin kan ugu saxsan
Boqolkan waa kasii Ha.
Kan ugu saxsan baa ku weydiiyey walaal, 500 ku geli kartid, aa 500 ku geli kartid.
Waa hadda kaas walow waxaa waa $500 markay akoon kugu jirto, waxaa lagu geli karaa 0.1 iyo wixii ka dambeeya oo kale.
Waayahay, kuma haya jawaabtaas. Aan taa dhexdeeda kaasii weydiiye, haddaan kuu bedelo, waa su-aasha ugu dambeysay weeye. Haddaa 0.1 ba ku gashayba kasoo qaad.
Zero maya, 0.05 waa 0.05 aa ku dhahay, khadka igu waa xogow.
Waayahay, Cali Cilmi oo jooga magaalada Muqdisho, adoo soo hambaliyay ardaygaas. Cali Cilmi oo jooga magaalada Beledweyne, sorry. So Beledweyne waxay walaal magaalada joogtay, ardad maxaa kula talinaysaa, ku dhegeysanaysaa?
Ha, magaalada Beledweyne jooga. Ardayda ay dhegeysanaysa waxaan kula talinayaa in mataqaanaahay waxaa jirta arday badan oo jaamacada dhamaysay ama secondary dhamaysay oo xitaa awoodin lacag ay jaamacada ku dhigtaan. Marka waxaan kula talin lahay bal meeha halkan ha laga soo war doono. Ani waxaan ahay arday IT mar ka qalin jabiyay, 2 sano jaamacad moogahay. Marka arday badan ayaa hadda aan u ahay sahan oo iga war sugi hayso, meeshaan wixii aan ka keeno isugu hayso. Sidoo kaleeto ardaydan waxaan u rajaynaya in ayagana ay kusoo biiraan Somforex oo waxbarasho tayo leh ay taalo iyo macallimiin khuburo ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi walaal. Insha Allah waxaan rajayn doonaa saaxiibadana kugu dayan doonaan. Maasha Allah, hambaliyo, horey u soco walaal. Cabdiwaaxid Xuseen, Cabdiwaaxid Xaaji Xuseen walaal, waan kuu furay codka, soo dhow Cabdiwaaxid Xaaji Xuseen.
نعم، السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhow.
أستاذ هذا u dhowahay.
War middaa ku dhiiqda ay sheegtay.
Waa Cabdiwaaxid Xaaji Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan ka cudur daaranayaa cilada farsame hore u dhacday. Aad u mahadsan tihiin dulqaadka aad muujiseen adinkana, waana dhowahay, so waan aad u dhowahay.
Waayahay walaal, afar su'aalood baan ku weydiinaya. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad garan doontid. Su-aasheeda koowaad, major currency maxaa loo yaqaanaa? Major currency maxay yihiin?
Major currency waa lacagaha pairka ah, laakiin pairka pair marka pair currency aan dhahno waa laba lacag la isku bedelayo. Marka labada lacag midkood hadday dollar ay tahay, waxaa loo yaqaanaa major currency.
Waayahay, su-aasha labaad waxaan ku weydiinaya walaal, demand iyo supply maxay yihiin? Demand.
Demand iyo supply waa laba shay oo asaasi ah oo suuqa uu ku tiirsan yahay. Demand waa baahi, supplyna waa bixin. Haddii marka, for example, tusaaladan usoo qaadano, haddii maanta suuqa laga rabay inay ku jirto $100,000, laakiin suuqii la keeno $10,000 oo 90,000 ay maqan tahay, supplyga wuu yar yahay, markaas demandkiyaa badanaya, qaabkaas ay isku saameynayaan. Marka supply waa bixintii, demandkan waa baahidii.
Waayahay, waan gartay, waa ka jawaab su-aashana. Consolidation market muxuu yahay walaal?
Consolidation suuqa wuxuu leeyahay wax la yidhahdo uptrend iyo downtrend iyo consolidation. Uptrend oo marka suuqa trendiga uu sameynayo kor oo u socdo, downtrend oo marka hoos oo u socdo. Consolidation marka waa no change, isbeddel ma jiro, trade markaas ma socon karo oo qofka waxaa fiican markaasi tala ahaan inuu iskaga baxo termi ahaan.
Waayahay, pending orders maxay yihiin walaal? Pending orders.
Igu celi marka, maxaa dhahday?
Pending orders, shaashadeeda haar baan kuu mariyey.
Si fiican. Pending orders waa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha qofka laga rabo marka suuqa isaga uu sameynayo. Waxaa ka mid ah stop orders ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa limit order ka mid ah, qofka sell limit ka mid ah, buy limit ka mid ah, or anyhow qofka marka isaga uu ganacsanayo suuqiisa meesha wax ku joojin lahaa haddii isaga faa'iido uu qabanayo, Haddii isagu uu khasaarayana, meesha uu iskaga joojin lahaa. Hadduu wax iibsanayo, rate uu ku xadidan lahaa wax uu ku iibsanayo. Hadduu wax iska iibinayo, rate uu ku xadiday wuxuu iska iibinayo. That's kuwaas waxa loo yaqaano pending orders.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa baan ku weydiinaya, walaal. Akoonkaaga hadday kugu jirto lacag $5,000 ah, lot sizeka ugu saxsan kuleys muxuu yahay?
Marka aan haysto $5,000, waa tiro kumaad wey. Tiro kumaadna waa micro lot wey, waa 0.01 way lot sizekayga.
0.01.
Tiro kumaadkayga, haa.
Bal jawaabtaada dib ugu noqon yar. 5,000 baa kuli, $5,000.
5,000 oo dollar.
Kan ugu Lot sizeka ugu macquulsan, ugu saxsan, suitableka ku ah inaad ku gashay.
0.05 oo noqonaa marka, 0.05.
0.05. Weli kuma hayo jawaabta. Waayahay, kaba soo qaada haddii aad ku gashay 0.05 oo ku geli kartaa you can. Waxaadna suuqa ka heshay 10 pip baad ka heshay tusaale ahaan. Marka lacag intee leeg oo dollar ah baad maalin ka heshay?
Waxaan ku galay suuqa 0.05 soomaa ku galay, soomaa? Waxaan helay imisa pip?
10 pip baad heshay.
Horta markaan ku galo 0.05, halkii pip waxaan helayaa, hadaan soo qaato exit minus entry waa zero point, ma ka shaqayn karaa?
Waad sida loo sameynayo waa noo sheegi kartaa, in la isku qayminayo, in la kala jarayo, waxa la sameynayo ba noo sheeg, waxbaadoo ka shaqeyn.
Horta waxaa muhiim ah, inkastoo mataqaanaa pipkii hadda, pipkii entrygii, pipka exitka aanan haysan, laakiin marka lot sizekaygu uu yahay 0.05, waxaan helayo waa 0.50, 0.50 aan helaya halkii pipba.
Zero point.
Haddii marka 10 pip aan qaato, $5 aan helaya.
Waayahay, ardaygaas hala soo hambaliyo. Walaal, maxaad kula talinaysaa ardayda ku dhegeysanaysaa? Cabdiwaaxid Xuseen, Cabdiwaaxid Xuseen, qolka waxbarashada iyo Zoomka labadaba hambalyaha looga soo qoray. Cabdiwaaxid Xuseen jooga magaalada Muqdisho.
Ustaad, aada umahadsan tahay. Horta Somforex waxaan ka mid ahay muddo isbuuc iyo maalmo. Marka ardada waxaan kula talinayaa waxa la barto fursad weeye, fursaddan maalin walba ma taalo. Marka waqtigana aan ka faa'iidaysano oo aan ka dhabayno. Haddii mataqaana waxaa weeyaan aan niyeysanay inaynu wax barano, marka waqtigana aan ka faa'iidaysano, fursaddan maalin walba ma taalo, fursadda laga faa'iidaysan. Intaas ardada kula talin lahaa.
Waayahay, Cabdiwaaxid Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Hambalyo ayaan ku leeyahay, waa laguna hambaliyey. Dee horey u soco, walaal.
Adaa mudan, adaa mudan.
Cabdiraxmaan Maxamed, waan kuu furay codka walaal, soo dhow. Cabdiraxmaan Maxamed, gacanta soo taagatay, codkan kuu furay, soo dhow walaal. Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan Maxamed, waan kuu furay codka walaal, soo dhow. Waayahay, Maxamed Cabdixaafid, waayahay, soo dhow walaal. Cabdiraxmaan Maxamed, hadal, codku kuu furan yahay walaal.
Haa walaal, waxaan doonay inaan ku weydiiyo yow Salaama Banki miyaad walaal banki wire transfer may leedahay?
Way leedahay walaal. Su-aashaada chatka qolka waxbarashada soo dhig, maasha Allah, waa lagaaga jawaabi doonaa. Marka aad baan kuu salaamaya. Walaal, waan kuu furay. Maxamed Cabdixaafid, waan kuu furay codka walaal.
Waan ku siiyey chance ka soo xusutay. Maxaa dhahaa? Soo dhow walaal.
Walaal, waa dhow, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay walaal. Ustaad Maxamed Sacdan, waa anigoo jooga Muqdisho ayaan kala soo hadlaya, Maxamed Cabdixafiid kala soo hadlaya Muqdisho walaal. Waa markii ugu horreysay oo soo galo.
Qolka waxaa ka soo hadashay Checklist one-ka, checklist one-ka ma ka soo hadashay walaal?
Haa, waa ka soo hadla walaal. Haa, casharada kulli waa laga dhageystay, waa soo gudbiyey mar hore. Caadiyan soo gudbiyey.
Waayahay, qol magacaa kusoo gashay muxuu yahay walaal? WhatsApp-ka.
Maxamed Cabdixafiid aan kusoo galay WhatsAppka, Maxamed Cabdixafiid aan kusoo galay. Ustaad Cabdisalaan, Ustaad Cabdisalaan aan u diray casharada oo igala soo hadlaya. Halo.
Maxaa Cabdixaafid, maxaa Cabdixaafid walaal qolka kuma hayo kasoo hadlay. Maxaa Cabdixaafid? Level 2 confirm checklist one.
Haa, checklist macnaha waxaan u qolalka waxaan kusoo diray Ustaad Cabdisalaan, macnaha WhatsAppkiisaan kusoo diray casharada.
Xagee baad kusoo dirtay?
Qolka Cabdisalaan, Ustaad Cabdisalaan Axmed, Cabdisalaan Axmed qolkiisaan kusoo diray.
Qolkiisa kusoo dirtay. Cabdisalaam qolkiisa walaal kuma jiro anigu, qolkaa lagaga baahan yahay inaan kusoo qolka haddaa ku jirtay level 2 confirm checklist one, qolkaa walaal kasoo hadal oo soo dhigo waxa la yidhaahdo gacanta kasoo taago.
Marka hadda waxaan u laabtaa
Level 2 checklist WhatsAppka ku laabo level 2 checklist one. Marka 24-ka cashar aa soo gudbisay, qol baa lagugu daray ay ku qoran tahay level 2 checklist one. Qolkaas kasoo hadal, gacanta kasoo taag walaal, WhatsAppkaaga dib ugu noqo.
Okay, haye hadda.
Cali Maxamed, codkan kuu furay walaal, soo dhow Cali Maxamed. Cali Maxamed. Cali Maxamed. Cali Maxamed, codkan kuu furay walaal, soo dhow.
Hello, waan dhow. Hello.
Ku maqlay walaal, soo dhow. Ma ka soo hadashay checklist one-ka ama two ka ku jirta level 2 checklist one ama level 4 checklist two, ma ka soo hadashay?
Waan ka soo hadlay casharada, waan duubay, waa saxay, Axlaan baana iga saxday. Marka xilligii imtixaanka laga qaaday lahaa baa cilada mobilka iga gashay. Marka dabeetana imtixaankii hore ka hore way dhaafay marka.
Goormaad ka soo hadashay? Saaka ma ka soo hadashay waayo qolkaas?
Qolku walaal waanigii warqad qoraal baan kuu soo qoray, aan ku leeyahay waxbaa ku xidhan oo xitaa message xitaa ma diri oo kuu soo qoray qoraal.
Caaqil, codkaas ka xidh. Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Caaqil, codka xidh.
Ya magac.
Waxbaan rabay kuu sheego Ustaad Maxamed Aadan.
Waayahay, afar su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Cali Maxamed Diiri. Okay, so su-aalaha uwaad macnaha Cali Maxamed Diiriyaan rabay inaan kuu sheego cillad baa ka gashay xagga qolka, marka saasaan rabay inaan kuu sheego insha Allah.
Waayahay, caaqil, aad baad mahadsan tahay. Waa ku weydiinaya Cali Maxamed, afar su'aal baan ku weydiinaya walaal. Afar su'aal baan ku weydiinaya walaal. Stop loss muxuu yahay? Stop loss, casharka shanaad.
Stop losska waxa weeye waa waxa aad iskaga ilaalinayso khasaare inaad gasho, ka waa qiimaha aad ku xidhanayso si uu akoonkaada u badbaadiyo, qiimaha ugu yar ee lagu geli.
Waayahay, pip muxuu yahay?
Pipku waxa weeyaan waa cabirka ugu yar ee suuqa lagu gelayo, kaasoo ah marka laga eegayo lacagta labaa loo kala qaybinaya. Lacagtan majorka ah oo pipka wuxuu noqonaya ka afraad buu noqonaya marka laga tago xagga decimalka, marka laga tiriyo waa lambarka afraad buu noqonayaa. Haddii lacagtan kale ee goldka iyo lacagta Jabaankana waxaa laga eegaysana waa lambarka labaad weeye pipka. Hello.
Waayahay walaal, waan ku maqlayay. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegaysaa xilligan ugu wacan ee suuqa la gelayo.
Xilliga?
Xilliga ugu wacan ee suuqa la geli karayo ama trade la samayn karo.
Xilliga suuqa ugu wanaagsan yahay ee la geli karaa waxa weeyaan waa markay overlap ay jirto, halka suuqyada ay iska soo gaadhaan markay jiraan, xilligaas wuu fiican yahay. Waxaa kaloo oo la geli karaa marka checklistadaada aad eegto nooca maaragtay markaa uu taagan tradeku halkii ugu habboonaa, adigoo pull back eegaya, adigoo trend line samaysanaya oo iyadana eegaya, adigoo eegaya resistance iyo supportkii, adigoo iska eegaya laftigeeda maaragtay consolidation ama ranging suuqu inuu yahay iyo in kale, waxyaalaha noocaasa adigoo fiirinaya, markaas ayaa deeto khalaas ku caddaan suuqaas wanaagsan.
Waayahay, waa si wanaagsan. Waxaad ii sheegaysaa walaal suuqa ugu liquidka badan marka overlapka la isticmaalo, xagga overlapka laga eegayo, suuqa ugu liquidka badan.
Suuqa ugu wanaagsan maaragtay waxa weeye waa suuqa Waa New York.
Labada suuq. Overlap haddaa jawaab.
Labada suuq mid waxa waa New York, ka kalena waa London.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiinaya walaal. Overbought iyo oversold maxay ku kala duwan yihiin?
Maxaa tiri? Overbought?
Iyo oversold.
Overbought waxa weeye waa marka suuqa dadku marka buy laga tegey ee xagga sare laisugu wada tegey, suuqu buy markaa yahay oo markaa uu dib u soo noqonayo ayaa waxa la odhanayaa overbought. Kii kalena isna wuxuu noqonayaa marka dadku sell marka lagu gelayo, dadki intuu sell intuu dhammaaday buy inta laga dhammaaday sell markaa uu bilaamayo, taasaa la odhanaya iyadana.
Cali Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, su-aalaha shaq qurux badan baad uga jawaabtay. Cali Maxamed oo jooga Muqdisho, hambalyaha looga soo qoro qolalka waxbarashada iyo Zoom.
Hargeysan jooga.
Waayahay, sorry walaal. Qolalka waxbarashada iyo Zoomka labadaba ha looga soo qoro hambaliyo. Cali Maxamed, maxaad kula talinaysaa arday ku dhegeysanaysa walaal?
Ardayda waxaan kula talinayaa inaan dadaallo, aan dadaalka laba laabno. Dadaal baana meel sare lagu gaaraa. Macallimiintu wallahi maaragtay iyagana wax noo dhigayaana aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Team wallahi ka wanaagsan inaanan arag inta maaragtay team arkay. Marka wallahi macallimiin wanaagsan oo wada heegana si fiican wallahi macallimiintii loo wada shaqeeyeen. Khayr Allah siiyo, wallahi aad baan idinku duceynaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Maxamed walaal, thank you. Horey u soo ayaan ku leeyahay walaal, waa lagu soo hambaliyey qolka waxbarashada iyo Zoomka labadaba waa lagaga soo hambaliyey. Insha Allah waxaan ku rajayn doonaa qolalka ku xigan aad sidaas kale uga sii gudbi doontid. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal. Cabdiqaadir Xoosh, kusoo dhowo walaal Cabdiqaadir Xoosh.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma walaal, soo dhow.
Aad baad u mahadsantihiin. Arday baan maray inuu leeyahay arma arday ku dhimay, ardaygaa ma raacis ma dhimaysa.
Waa xiisadaadii baa gaadhay, maad igu daraysaa?
Waan kugu daraya 5 daqiiqaado ardaygaas, weliba arday degdegsan buu ogyahay, raaci insha Allah.
Waayahay, aad buu mahadsantahay walaal. Waayahay, Cumar Afrax, Cumar Gaabow Afrax, walaal soo dhow Cumar Gaabow Afrax.
Cumar Gaabow waayahay, waa hadli waaya ardaygaas. Maxamed Cabdixaafid, mar jaanis labaad baan ku siiyey walaal, soo dhow.
Haa walaal, waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Hello, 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 hello.
Cumar Gaabow, ku maqlaya walaal, soo dhow.
Waa maqla, waa ku maqla, waa ku maqla, waxba waa ku maqla. Ah.
Waayahay, ma ka soo hadashay qolka checklist oneka?
Ha, waa ka soo hadlay, ha.
Waana kugu hayn magacaaga.
Ya, magacayga Cumar Gaaw waayo, qor Cumar Gaaw Afrax.
Cumar Gaabow oo qolka ka soo hadlay walaal ma haya magac kale maad kusoo gashay?
Wallahi maxaa ii qoran talow? Dee magacayga Afrax iyo Cumar intaasaan ku aan ogahay, waana kasoo hadlay, waa ogahay, taas waa xaqiijiyey.
Waayahay, Su-aalaha waa ku weydiinaya walaal, su-aalaha waa iska weydiinaya. Waxay ii sheegaysaa laba erey oo loo yaqaano sell iyo buy. Buy dhowr erey loo yaqaano iyo sell ereye kale oo loo yaqaano waxaad ii sheegaysaa.
Sell waxaa waaye, ii sheegay, buy waxaa waaye, ii sheegay, gacanta hore, sellna waa gacanta dambe.
Jawaabta weli kuma hayo ereyaan ku weydiiyey. Horta buy iyo Sell waxay ma garanaysaa buy iyo sell?
Maxaa tiri? Buy, ha, buy waxaa waaye, ii sheeg, waa soo iibsasho, waa soo iibsasho, sellna waa iska gedid.
Waayahay, ereyo kale oo loo yaqaano aan ku weydiiyey haddaba, su-aasha saasay ahayd.
Ha, waxaa loo yaqaanaa, ii sheeg, waxaa loo yaqaanaa bull aa loo yaqaanaa, long aa loo yaqaanaa, sidaasaa loo yaqaanaa. Sellna waxaa loo yaqaanaa, ii sheeg, short in iyo erey kaleeto waa iga maqan yahay.
Waxbaa waayahay isku dhex qalqaladay, bal waa eegi dib baan kaa qiimeyn doonaa. Three types of analysis baad ii sheegaysaa walaal, adigu mid kastana jawaab kooban naga siinaya.
Three types. Okay, three types of analysis waxaa waaye, three types of analysis waxaa waaye technical analysis, fundamental analysis iyo sentimental analysis.
Maxay yihiin?
Technical analysis waa qaabka ugu wanaagsan ee macnaha lagu ee trade-ka lagu galo, isla markaasna loo isticmaalo isha grafyada iyo data iyo chartiga iyo wix lamida iyo indicators.
Support resistance maxay yihiin walaal?
Ya.
Support iyo resistance oo ku maqlayaa. Support resistance.
Support Ha, support waxaa waaye graafka marka ka kacayo xayndaabka hoose amba ise gidaarka hoose markuu ka kaco ayaa support la yidhaha. Hadduu ku tago gidaarka sarena oo soo noqonayana waxaa la yidhaha resistance oo dhaafi waayo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysay waan ku weydiinaya, waa maxay pip?
Pip waxaa waaye faraqa u dhexeeya entry pointiga iyo exit pointiga.
Aad baad mahadsan tahay, hambali waan ku hambalyeynaya walaal Cumar Gaabow Afrax ku jooga magaalada Muqdisho, soo ma ah? Soo Muqdisho maa jooga?
Ha, Muqdishoan jooga, ha.
Waayahay, aad Waay, aad baad u salaaman tahay walaal.
Thank you. Aad baa umahadsanta walaal.
Cabdiqaadir Xoosh, la wareeg walaal xiisada.
Okay, thank you.
Ya.
Bismillah. Shaashadaada iga kaxayso. Bismillah. Shaashadda mad share garayn karayo macalin, iyo hadaad ii ogolaato. Si